War ka soo yeeray Muqdisho oo ku saabsan waxyeelo badan ee Jubbaland loogu sheegay, wax dhibaatooyin ah iyo waxayna laheen, wuuna sheegay Xildhibaan Jeesow oo maaragtay in badanna ka hadlay warar badan ee aan xanaf badan leh. Xildhibaanka waxaan u sheegayaa warkaas annagu waa dhibaysanay, waraan diidannahay weeye. Ma ogolaan karno in maaragtay Jubbaland dhibaatadaas oo dhan laga sheego ama lagu tilmaamo Yuhuud lagu tilmaamo, annagana aan nagalo tilmaamo Falastiin. Warkaas aaduu noo dhibay. Marka waxaan diidannahay mar walbaba kaasoo koro ayaan diidannahay. Waxaa kaloo intaas aan raacinayaa beelaha Jubbaland iyo salaadiinteeda iyo maaragtay siyaasiyiinteeda iyo hoggaankeedaba waxaan ka bixinayaa apologies warkaas, bacdama naloo tirinaya inaan annaga isku beeshiina.
Beesha waxaa halkaa isugu timid inay caddayso inuusan maanta wakiil u ahayn dowladda federaalkana, wakiil ugu ahayn Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaanadii waa joogaan, wasiirkii waa joogaa, aniga waa ah, saraakiishiyaa joogta, dhaqankiyaa jooga, ganacsatadiyaa joogta. Howlkan ma qaadi lahayn inta hadda maanta ka caraysan arrinkaa uu ku hadlay. Runtii waxaan leenahay Jubbaland waxaa degan dad Soomaaliyeed oo muslim ah oo la og yahay. Inuu yidhaahdo yuhuudaa degan waa wax la yaab ah, waa arrin la yaab leh oo laga yaqiiqsoodo. Waxaa kaloo la yaab leh, innagoo shadadiina ma nihin, dhalasho kale ma haysano, Soomaaliyaan nahay, dad Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ah oo muslim ah nahay. Falastiin ma nihin. Falastiin waa dad muslim ah oo xoog lagu haysto oo meeshaas degan. Waxaase nasiib darro ah, sida hadda loo sheegay, hortay loo sheegay, hal maruu yimid jaamacadda ayadoo Jubbaland dhismaheeda lagu jiro. Anigoo Nairobi lafteeda wuxuu igu yidhi, Nairobi anigoo joogna, "Wasiir, Beerxaana meesha leeyahay yaa degan?" Oo dhahay. Annagana Beerxaana markii la sheegay haddaan fadhinana waa istaagnaa, haddaan jiifin waan soo fadhiisanaa, waayo meesha aan isleenahay kabitaalihiinni waay. Reerka asaga uu sheeganaya hadda magacooda uu sheeganaya, nin heerkaasba ka taagan inuu maalin walba ganacsi ka dhigta wararka xanafta leh, xumaanta leh, dhibaatada leh. Waxaan raalligelin siina ka bixinaynaa odayaasha dhaqanka Soomaalida degan Jubbaland, madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa, golaha wasiirada aniga ka mid ahay, golaha baarlamaanka sharci dejinta, dhammaan qof kasta oo reer Jubbaland ah iyo guud ahaan muslimiinta o dhan. Waxaan ka raalligelinaynaa warka ka soo yeeray Daahir Amiin Jeesow oo la yaab leh, oo runtii hadda ka horna warar saasoo kale ah oo diinta Islaamka ka baxsan ayuu ku hadlay. Waxaan culammada Soomaaliyeed ee Soomaalida ah ee meel walba joogtana waxaan leenahay, shareecada Islaamka ha loo fiiriyo waxay ka qabto ninka nagu tilmaamay inaan yuhuud nahay. Anigu maamulkaan ka mid ahay, wasiiraan nahay, xildhibaanaha fadhiyo, inaan yuhuud nahay. Shareecada Islaamka yuhuud waa sidii hor loo sheegay, naclada Ilaha ku dhacday, nacladaa ku dhacday yuhuud, Ilaaha nacladay.